Orodyahan Cabdi Nageeye ayaa waxa uu Bashiir Cabdi ku dhiirigeliyey inaanu ka harin ee ay wada guulaystaan orodka marathonka Olombikada ka socota magaalada Tokyo ee waddanka Jaban. Daqiiqadihii u dambeeyey ee orodkaas oo xalay ka dhacay magaalada Tokyo ee dalka Jaban ayaa waxa uu noqday muuqaal ay saxaafadda caalamku ay siyaabo kala duwan u falanqeeyeen, indhaha caalamkana soo jiitay, kadib markii Cabdi Nageeye oo u ordayey waddanka Netherland uu u gacan haatiyey Bashiir Cabdi oo isna Soomaali ah una ordayey waddanka ay waddankaasi dariska yihiin ee Beljamka, si aanu biladaha abaalmarinta uga harin, iyagoo ugu dambaynna kala galay kaalimaha labaad iyo saddexaad, halkaa uu kaalinta koowaadna galay orodyahanka reer Kenya ee Eliud Kipchoge. Nageeye oo saxaafadda la hadlay markii uu orodku soo gabagaboobay ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan sugayey inuu ii soo dhowaado Bashiir Cabdi. Markaan xaqiiqsaday inuu ii dhow yahay ayaan aniguna orday, dabadeedna waan wada orodnay, waanuna wada guulaysanay."